Naagta waxaa ah aniga tiri, "Aboo macaan, aniga safaraa ahay, adna faamiligaaga booqasho aad." Okay, marka Qamar ma bixinba, faamiligiisoo booqasho aada, wax weynna maaha. Horta mid idin sheegaya, haddaad ii keentaan qof lacag leh, sida dadaa ogahay taajiriina farta ka xiran oo la sixray, TikTok iyo YouTube-ka iyo soo baxshay, linkigaas ii soo dira, idab baa idinka yalaha, saasaa idin dhaha. Laakiin dadka wada miriirsan oo ayaka dhan xijaabkooda inta qabtay gees to gees ku madoobaaday, yeah, gees to gees. I'm so sorry, guys. Qamar Suugaan laa ku bixi baa iska dhaafay. Qamar Suugaan sixirkiisa soo qarxa haddaan Soomaali Maxamed midaa ka sheekaysiin noqonay, laakiin I don't need, maadaama uusan i dhihin Rayaan Bajaaj sixirtay iyo baqbaqdaas uusan ila imaan dhaagooy. No way. Anoo lay baryaaya lay guursada saas cadda ka cadda, sharafe, quruxey, stillna sidii ahay. Bisiga iyo tabaaraga waxayba iga dhigaan ma nooc kale. Aniga qofa meel soo fariisan karin, wiilka ilmaha iga dhalay Cabaas iyo Qamar Suugaani. Soo marka laba qofood oo aniga meher xalaale igala soo dhexeeyey, hadday inta meel soo fariistaan soo dhahaan nimo naagiis waa la horaan uga dhaqaaqa, u jawaabi maa. Ma qabaysataa oo kalkeliyaheedaba dhaqin oo after 7 days qasli isaga jirto oo wiigi hal mar iska dhaafay, shantii bilood hal mar qubaysays, maaniga ay la soo hadli karto noocaasoo kale. Marka ilaa labaaba yaqiiqsooha xanaaqa halkan kala go-aasooba ila hadli kara qofkaas dulufka oo wasaqda badanna. Marka naagaha TikTok iga soo furta oo dhaxaanka booyadahan laga qaadaa milyan rubla idin sheegtay, idab iga yeesha, aada igu karkarsantihiin. Qaashigaani wiilka mashkinka asaaba haaf dhan duunsan qofkaase oo eri kala joogay. Ay igu dirna, ay igu dirna habiin cune qofka buunbuuni waa ku xanaaqaa. Beeb idiin sheegay, ha igu dirna wiilkaas islaameed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkan waa isfahanay, waa isjeclayn, waa iska helnay, waa isxalaashanay, ku heshiinay, waa isguursanay. Haddaa isdilno, haddaa isheshiino, daaris waa annaga wax naga dhexeeyo. Adduunkana waxay tahay laba nin iyo naag isqaba, colna maa, heshiisna ma aha. Okay, daqiiqada isdagaalaan, daqiiqadna waa heshiihayaan, dadkiiba ma ahanbo. Marka dad saas ayaa dhexgeli kara. Dhakhaatiirta waalwaana xitaa ma dhexgeli karaan. Idinkoo fiyoobaa waxaa rabtiin inaad dhexgeshiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhabaad iga yeesha. Rabulkacba wa rabbil cisaa ku wiri naagta xunta oo dhahaysa coda Habargidir, walaalahay Habargidir kuuma keenin codka aabaha wasay xanabi Habargidir. Naagaha codka u keena waa aqaanaa bahji haboon. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadeertaa filmaanta yarkay Astaan TV ee lagu yaqaanay ya waxaa idinka soo dayaha xaafadaha Miya Khaliifa baa la dhihi jira. Naagta maxay ahayd? Mayka Khaliifa ma ahayd? War naagtii ka sax aabihii wase.
500 in this few minutes. 500.
Bisinka iyo tabaaraka. Miya Khaliifa, war iga soo saxa naagta TikToka joogto lacay jire. Miya Khaliifa ma hoo sax? Miya Khaliifa xaafadaheeda idin dejiyaa. Wallaahi bilaah inaa qof idin aroosa weyhaysiin, naag walaa nin roobkaa idin saaraa.
I bet it's finished.
Habboon yaa waa leedin habboonta filmaanta jisho oo Astaan TV u shaqey jirta. Waa haddaa idin sheegaa, ugee videogan qurxay anaaba ileedaha miya aan ya joog qolkayga muufigaa ku jishaan hayaa, qolka caruurta adoo hagaajaa guryaha marna yoogad cunaayo. Misilowday inuu gurigayga kaamira ku dhegan tahay, fadhiga uu iigu dhegan yahay, qolka caruurta iigu dhegan ma walaa qolka aniga seexahaya. Aniga gaarigaygii ilaa soo gashay wiilowda kaamira yariisa ku dheganayd gaariga madowga ahaa TX-ka, kaamira yariisa meesha inkees aad dhimataa isrir waa isaga xirta bis uma xiran inaan qof aniga wax uga duuduubo. Asaa xaflado la isku dhigay. Aniga ma dhihin qofaa qaawnaay iyo qofaa la farxumeeyey yoogad loo cunaan dhaha aniga qofkaas. Soomaali Maxamed calaa kulli xaal waa idiin sheega dee baaqaana loo geeyay naagta loo geeyo hurdada inay hurdi weysaa ka cabsaaya ilaysato.
Abaa macaan, haddaa hurda weysa xataa faatixada intii akhrisay, Ilaahu rabbi raxmaanow, gabarta sanaa qaladka galay cafi dheh, because of adaa bilaaba gameka oo codadkayga inta big dhahay naaga u diraa sida inaan wax weyn iri camal. Nin yaroo iga arsaasaqoo baxaan soo sirsirahay xagaa qaldan. Abow ii imow, because of that time waa jeclaa. Ciyaaraad meesha ku haysaa, dhammaad iga yeesha. Qamar muxuu kuu nacay ilaa hadda obeneene? Adiga orod baxd war iga hadal siinina. Iga hadal siinina ee caadi iska dhiga. Hadduu inac mar hore i furi lahaa. Okay, because of qof aad nacdo noloshaada kuma sii jiro, waa laga saaraa. Midda kale, xeelaa ku naca aniga qofaa waa ku jeclahay dhehaynay daryeelayn ee xilliga aan isdagaalno shafka ii tumanayn lama noolaahay. Marka markuu gale lama noolaanayi. Ay waxaan sugaa waa codkaan lahaa qamashuuga aniyo abooyinshalaaba waxweyn miya haddaan inta waxaan leeyahay aboo Hargeysa ka soo noqo, adduunka kuu jecla, tigidaan kuu soo jaraa ee meeshaa raba iigu imo. But this time nin ma xamili kara, anaa taydii iyo tu kale qoorta iigu jirtaa. Okay, ninkaa wax weyn weyn waa la dafiyo, waa la yeelaa leedihiin. Naagta waxaa ah aniga tiri aboo macaan, aniga safaraa ahay, adna faamiligaaga booqasho aad. Okay, marka Qamar ma bixinba, faamiligiisa booqasho aada, wax weynna maaha. Haddaan rabane baasboor Kenyaana haystaan, de Hargeysa $100 iga xigto, fataq aa ka dhihi karaa, laakiin this time ma xamili karo. Okay, $100, $150 I think inuu yahay tikidka aan Hargeysa ku aadayo, ama $200. Markuu boodo, bus dhaho, jajabo, jiis noqdo, $200, $200. Do you think inaan weynaa inta jarto aan dhihi karaa ninkayga raacay? Laakiin waxaan South Africa usoo aaday oon Turki u aaday inaan business samaysto oo nafsadeeda horumar gaarsiiyo. Okay, nin horumar maaha haddaa nin in lala joogo iyo baqbaqdaas iyo haddaa idinka horumar u fahmaysaan, aniga taas horumar uma aqaano. Horumar waxaa u aqaanaa wax ani aan samaysanayo oo dreamkayga aan daba joogo. Okay, marka walaxaa la sixray iyo walaxaa la yeelay iyo dadka dhahayane, wallahi been la aruuriyey waa taas. Sheekh Rusheele beejkiis gala, wax been buuxo, qof shoosh yaalo midaan labisnayn, qof ree aakhiradu ogol dhahay waa la taagaan arka xataa ani yaa ku taaga dariska adiga maxaa lagu taaga waxbarashada carar dadka ganacsiyaasha leh oo saas dukaamakooda u shidan yihiin oo noloshaas ku jiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo hala sixro bal kuwaas aaway Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sixirka uu soo gooyay oo dadka wasaqda badan oo joqorayaasha oo noloshooda hal maalin cunto aana helin ee mashaqaystayaasha la sixraxuu yahay. Ilaahay arrin markaan faqiiroobo, Ilaahay faqiir igama dhig, lacal haddaa shiido oo nolosha ay dhaqato intaasoo fariis waa lay saara waxaa dhima qaaraa la yarushe gabarta waa la sixray, gabar shaqaystayaasha waa wallaahi bilaahi. Waxaan arkay mataqaanaa Sheekh Rusheeye habeen dhaweyd arkay, beejkiisaan galay, waxaan soo arkay naag xijaabkeeda wasaqda lafaha uga jirto oo dhehe naagta loola qabaayo sixirta. Maxaa lagu sixiraa? Xijaabkaagiaba mirir lafaha ka noqday aabbaha was.
Nolol ma haystaan.
Bismillah. Dadka nolosha ka dhici raba qaaraanka loo aruuri rabaan aad dhahaan waa la Horta mid idin sheegaya, haddaad ii keentaan qof lacag leh sida dadaa ogahay taajiriina farta ka xiran Oo la sixray TikTok iyo YouTube-ka iyaga soo baxshay, linkigaas iisoo dira. Idab baa idinka yaraha, saasaa idin dhaha. Laakiin dadka wada miriirsan oo ayaka dhan xijaabkooda inta qabtay gees to gees ku madoobaaday. Yeah, gees to gees. I'm so sorry, guys. Wallahi billah, ilaa hadda ma arkin cadaanka markay sida Soomaalida wareeraan, depression aan haaye. Soomaalida markay depression ku dhaco waxay dhahaan waa nala sixray. Qadarkeeyo soo tubaaka u cabaayay, leenka naagtiisa u xariir rabtaa ka qarxay, waa usoo bixi waaye. Nairobi waa fifirshay, geesa u fifirshay, kirada qofka dhiibay male, oo sixray oo iska soo jaray. Kamsugaan laa ku bixi baa iska dhaafay. Kamsugaan sixirkiisa soo qarxa haddaan Soomaali Maxamed midaa ka sheekaysiin noqonay. Laakiin I don't need, maadaama uusan i dhihin Rayaan Bajaaj ay sixirtay iyo baqbaqdaas oo si ila imaan. Ma fahanteen? Laakiin aniga maalinku magacayga soo sheegay, edeb iyo nidaam loo kala baxaa. Hadda Qadarkeeya waa la sixraa layiri, Xamar u aaday isagoo jawi ku jiro oo biyo ku dhex dabaalaya ujeeda. Yaa jawiga ku jiray, biyo ku dabaalahaya, asaa leey wiilkii sixirkeekiisa